Asalaamu calaykum rag iyo dumarba, waa salaamantihiin. Salaam bacdigeed, Qaasim Cabdikariinow, inaad meherad yeelataa la rabaa. Magaalada Buraa la dhaho ee lagu yaaco adaa u dhabar adeegte, adaa lagugu dila, waa laga cararay Ingiriiska. Dadka Soomaali markuu galo, Cabdi Maxmed iyo kulli Soomaali la galay, annaga Buraa u dhabar adeegnay, annaga u dhabar adeegnay, cilmi ku baranay inay noogula taliya. Annagaa is yeelna ishaa inaan ka taransuulno. Qaasim Cabdikariin inuu taransulo yaan rabnaa, rag iyo dumarba. Inaan noogula talinin Buraa baan rabnaa. Buraa waa noogula taliya, annagaana is yeelna. Ma maqlaysin? Qaasim Cabdikariin inuu isu taliyo, taransuulo oo walaal ahaado oo isu taransuulo oo magaaladii asagaa Buraa ahayd ee ku talinayna awaawyahayn adeerrahayn ku xabaalan yihiin. Ingiriiskii markii Buraa laga cararay, Qaasim Cabdikariin wuu ku dhammaado, wuu ku haray. Soomaali Maxamedna Soomaaliya cuskatay. Annaga meesha aan ku dhalanay ku dhabar adeegno inaan waxba ku haasanin oo fees ku wayno, wiil askar noola qorin, gabar waxba noola qorin, ilmaha ay ku rafaadsan yihiin, jaamacad lagaaga bixinaynin, aanina ku garanaynin, magaaladiina aad leedo aad degantaho, waa Alla kuuma naxariisto. Ma maqlaysin? Midda aan soo wado horta, midda aan soo wado, midnimadayn iyo wanaagayn iyo fiicnidayn iyo isku duubnidayna meel baan ku mari karnaa. Ma maqlaysin? Aan isku duubnaano. Heer wuxuu gaara Qaasin inuu dhaho qaarkiis Gaaris baan kuuraha u bedelanaynaa, oo daraad 20 ruux aan meesha ugu madan soo alihiin. Alla ma oho, wanaagayna kama talin haynayni maya, wanaagayna aan ka talino. Aniga niila hadlaya Magoole, laba degree haysataya, laba masters haysataa, Nairobi ii jiifta oo shaqala'aan ah oo Ilaahay ugu ogyahay. Maanta hadduu wiil Qaasin ku jiro, dhibkaa ma qabeen. Wiil Qaasin hadduu ku jiro maanta, dhibkaa ma qabeen. Ma maqlaysin? Ega noloshayna aan raadino, noloshaa naga dhimatee. Wax kaa cilmi badan ma jirto. Ogaada, ninka cilmi badan Qaasin ma jiro. Hal maalin aan kasi 40 master soo bogto aan garanayno oo aan u duceysane. Wixii baa gadaal kuu dhaca hadduu cudur ku hayo. Walaalow, aan diin akhrisano, israacno. Walaalow, aan israacno oon meel marno. Qaasin Cabdikariin oo mid waa igataa. Midda kale, wiilkaan aydada u aho, marna walaalkey dhale, Macalin Maxamed baan u mahad celinhayaa. Cabdi ow, kor Allaha kaa dhigo. Qaasim baa u talasuushay. Cabdi ow, calanka hababado akhriyo adduunbo, shafeeco adduuniya, shafeeco aakhira Allaha ku siiyo. Waalidkaa inkaartiisa Allah kaa du'ayde. Ilaahay iidankii Cabdi waa u duceeyne. Maalinta uu Cabdi hadalkaa ku dhawaaqay, dal iyo dibad Qaasin meelu jaata Etoobiya layga soo wacay. Cabdi waa u duceynay, ducadayn Allaha u dhaliyo. Midka kale, waan guuraynaa, Bura waa u soconnaa. Kuuraha la bedelayo, cunug baa lagaga bixin bursary loo bedelhayo, ha la iska daayo. Waddankaada kaa dumhayaa Qaasin, waddankaada kaa dhacay, waddankaada adi laheed dhiso. Haddaad adig gambarkaada ku jirto ood magaaladaada Bura kuu dhisanta, kuura ma waysid, waxba ma waysid. Muwaafaqada lagaa qaaday, muwaafaqa Allah naso Ilaahay idankii. Mid waa taa. Midda kale, Cabdi Cusmaan waa walaalkayn asoo garanaynin Bura hataa weligii marin baa intii laga soo qaaday Nairobi baa gambarka la saaray. Dhibaato ma u marin nin ina adeerkiisoo ka guweenoo kusoo jira 20 sana looga qaaday. Inuu saa u fiiriyo Qaasim way wanaagsantaa, inuu u taransuulana Qaasim way wanaagsantaha. Cabdi inuu ficil yeesho, ficilka aabihii inuu yeesho way fiicantaa. Nooma kale oo anigu wiilasha Qaasim hal bay noo yihiin. Walaalkayn inuu soo reebto oo arrintaan u arko way fiican. Waxa wiila shaqala'aanta ah, waxa gabadha shaqala'aanta ah, waxa ilmi iskuul ka carareen fee loo waayey, Qaasin midda haysato Allah naga bixiyo. Intaasaan kusoo gabagabay, raalli ahaada.
Soonaay, laba nin baa iga dambeeyaan. Cabdigacal waa walaalkey, Subayna walaalkey waaye. Hal waxaan rabaa inaan ii sheego, idinka hooseedaashu waa aragtiin, markii loo didana waa aragtiin. Xaba kuurahi uuna iga laqmanin. Subay hadda adila laho beri waay kuurahan nuu soo geli waan hawaane insha Allah. Markaa insha Allah bisha sideedaad, insha Allah 2027, waxaan rabnaa salaada markii la gaaro saambiili Suubay inuu noqdo. Waxaa kale ku diya gadaal u haraan saambili in waxaan rabnaa inaan jiifano, aanana kuuraha waan haysanaa. Taa ma qaadeen? Ma qaadeen? Waxaa dad soo geliya waa bilcaan, waxaa dad ridano bilcaan waaye. Marka bilcaaney, Intan aa ku tihiin times 5 ku soo baxa insha Allah. Ilmaha soo qaata, dadkii xaamilo ee iska imaado meesha ku dhalo, dhib ma laho oo ala galbini. Ma maqashin? Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, insha Allah 2027 kuuraha iska leh Suubey, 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 Suubey ilaa maqribkii. Soo maaha? Anakana waan farxaynaa. Hadda meel ma haasano, meel aan yeelano, P.O. Box aan yeelano. Suubey, aadan waxaan kuu sheegayaa, bilcaantan kuddi kuuraha way ku siini, laakiin hadhow markay ku imaadaan ilimaha ka xiranin. Meeshan gabdhaha ku jiraan macallimiin waaye, takhtariin waaye, iskuulka waa la soo bogay, laakiin intee la ammaani? Xaafaddaa la jooga. Laga yaaba maamadan aan boogadaysay ee ilmuhu ku soo korinaysa, agoomaleey inay ahayd, markii ee bogeenna wax horwada ee waase, laakiin Suubey hadduu noo fadhiisto xafiiska annaka odala aska leh. Soo maaha? Marka hadalka waxaan ku soo dhammaynayaa, insha Allah Sunday annakii carradana la kala kasi waayo insha Allah. Soo masaaho ayaa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum beesha Cawdaaq iyo beesha Ree Qaasin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Walaalayaalow, haddaan ku midaysanno beesha Ree Qaasin, bal undhuuriga Suubey Maxamed na tusa, gacanta saa dhaha, kudigiinaba gacanta saa dhaha. Ma arkin weli, weli ma arkin, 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 weli ma arkin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin beesha Ree Qaasin, waa mahadsantihiin. Dhegaysta, dhegaysta, ana bilcaanta Ree Qaasin baan la hadlaya, dhegaysta, dhegahana si fiican u furta. Meesha horta waa suuq bilcaamo iska soo galeen baa jirtaa, laakiin bilcaanta waa an bilcaan muslin eh. Khasaasan waxaa la hadlay bilcaanta Ree Qaasin, waxaana loogu yeerta kuuraheeda inay Faafi ayto. Bilcaanta Qaasinka ee Faafi baan la hadlahayaa. Qaasinow, dhega yeesha, si fiican ii maqla. Qaasinow, meel walba waa ku bahdilan tihiin, innigaana isku bahdisheen, sameecaddiinaa ku dheesheen. Maalin walba wiil kurayo af dheer baa nii kala qaybini. Kala qaybiskana waa laga fiican yahay. Midnimada horta inaa fiirisiin way iska fiican tahay. Naa waxaa wax dareemaayo horta waa dumarka. Ragga maanta oo dhan haddii Qaasin la caynayo ama qoyskiisa la caynayo ama isaga la caynayo, ma dareemayo, hor buu oga sii soconi. Laakiin waxaa xinjirtale waa naagta Ree Qaasin. Qaasinow, ragga ayaa inii kala qaybinina. Qaasinow, dhegaha furta. Qaasinow, innigaa sanduuqa kor joogsanaysin. Qaasinow, dhexkayeerka delabka ku dhufta, delabka ku dhufta dhexyeerka yeerka. Soo waxaa garatiin ma aha? Qaasinow, waxaan rabnaa maanta inaa u codaysiin oona aa ku midowdiin, tafaraaraq iina yeelanin. Suubow, Suubow, Suubey ma aheed? Maxamed Suubow, Maxamed Suubow, Maxamed Suubow, inaa ku midowdiin baa rabaani. Markaa tafaraaraqa waa laga fiican yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan maqlo nin Ree Qaasin baa Faafid uu ka dhashay uu ka soo dhaco, waan ooyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Maxaa keena oohinta? Dabta anigaa waa inay naagta kale Ree Qaasin ayay u ooynaysaa. Marka waxaa yeelatiin, Qaasinow, sanduuqa markaa la kor joogsado, laba ninoo Ree Qaasin hadday taagan yihiin, hal ku aruura, Suubeyna ku aruura, ku aruura Suubey. Soo waxaa garatiin ma aha? Teeda kale waxaan u ducaynaynaa wiilkaan habaryarta u aho, Cabdigacal baan u ducaynaynaa. Ilaahay idinkiis maalkiisa inuu Ilaahay u siyaadiyo, reer buuxo inuu Ilaahay ka dhigo, tolka Ree Qaasin haafkiisa inuu Ilaahay siiyo. Qaasin Cabdikariim buu u tanasuulay, sameecadda Qaasin buu fiiriyey. Marka walaalayaalow, waxaa yeelaysiin, waxaa waay 27 maa la dhahaa iyo Maxamed Suubow, Maxamed Suubow. Walaalayaalow, ruux kale ha aadine. Marka haddana waa niigu celini, intaa wada istaagteen. Suubey hadda ay waa hagarteen, umiina istaagin, baluu istaaga Suubey oo u sacabeeya. Istaaga nidheh, istaaga Qaasinow, istaaga, istaaga, na tusa intii Qaasina, ina tusa, na tusa.
Natusa, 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 natusa.
Waa mahadsantaha, Maama Cadeey.